Adigoo raalliya, dastuurka iyo shuruucda dalku waxay ogol yihiin freedom of speech, qofku inuu si xorriyad u hadli karo, maadaama warbaahintuna waxay bedeshay oo ay bedel u tahay qofka biniaadamkii wuxuu concern ka qabo inuu sheegi karo, oo qofkii halkii uu aggressive ka noqon lahaa uu gacan geysan lahaa inuu sheegi karo. Waa lagu weydiiyey adiga dhalinyarada, qoraal uu qoray baa lagu xidhay. Maxaa loo xidhay? Sharcigee baneeyey in qof hadlay xorriyaddiisa laga qaado oo si sifo sharci daraa looga qaaday, isagoon qori sidan, isagoon buugsan, isagoo dastuurku leh qofku wuu cabiri karaa dareenkiisa iyo ra'yigiisa? Aad iyo aad baad mahadsantahay, guddoomiye.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, xildhibaan. Runtii waana su-aal muhiima, dee waajibna lagu leeyahay in la weydiiyo. Sidaan ognahay, waxaynu nahay inagu dowlad baynu nahay, nidaam iyo sharci kala dambeyn baynu leenahay. Dowladduna waa saddex dhardhaar. Innagu fulintii baanu matelaynaa. Adaan ku weydiinayaa, xildhibaane, haddaan ku idhaahdo iminka waxaad u socotaa hantida qaranka inaad daba geshid, haddaan ku idhaahdo waxaa noo timi ama maanta lasoo qoro jabhaddii SNM dadka barakicin jirtay ayaa iminka doonaysaa hantidii qaranka inay daba gasho oo boobto, haddaan iminka mid soo qoro, maxaad adigu oran? Adaan ku weydiinaya, muxuu jiri waay xarig? Wixii akhlaaq anshaxumo ah, wixii anshaxumo ah iyo wixii maxay ahayd qarannimada lid ku ah, SNM waa dhaafnay iyo jabhad midna. Dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay. Difaacaas adigu kuma yaal. Aniga waajibkayga fulinta, aniga xaqa waajibkayga weeyaan inaan ciddii anshaxumo wada oo qarannimada lid ku ah inaan xiro oo gudaha soo dhigo oo anshax la mariyo. Hadday ku caddaatana, waxaa jira cadaalad iyo dastuuriyaa jirta. Hadday ku caddaatana way ku caddaanaysaa oo lagu helo kiiska. Haddaynan ku caddaana, waa lasii deynaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.